Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba adduunka ka joogtaan. Waa maalin Arbaca, waxaana maanta waanu eegi doonaa wararka ugu waaweyn ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartooga ah. Inkastoo ciyaaraha Premier League qaarkood ay shalay jireen, welina caawa la ciyaari doono. Khamiistu se waxaa jiri doona kulanka shubka ah ee Manchester City iyo Liverpool, waana kulanka adduunyada oo dhan ay sugaysa, yacni adduunku dhan baa daawan doona ciyaarta taayo. Waana markii Premier League waqti hore la afmeeri lahaa, markii haddii City la garaaco habeen damba oo Khamiistu ay la ciyaarayo, Jimco soo galaysaa. Marka laakiin waa la gaari doonaa unba, beri waan arki doonaa wixii ku saabsan ciyaaraha kaaye. Laakiin Premier League waa la ciyaaray oo Arsenal ayaa Fulham 4 gool iyo gool ku kaga adkaatay, oo Arsenal madaxa bay ku degsadeen Fulham, maxaa yeelay maalin laguud baa marada laga soo ridayo, 5 gool baa lagu fadhiyay. Hadda waa 5 gool Fulham bay qabteen, iyana ku madax degsadeenoo nimankoo daalan baa ku kor nastay nimanka la yidhaahdo Fulham. Shaka hadda waa Shaka laka bum bum ayaa gool xoog badan lagu yaqaan dhaliyo, ayaa gool shalay ciyaartu dhaliyo. Lacazette ayaa isaguna gool dhaliyo. Ramsey oo isaguna bixi karaya, weli loo malay inuu yahay goolka ugu dambeeyay Arsenal u dhaliyo ciyaarta ugu dambeeyay, baa isaguna gool dhaliyay. Aubameyang isna gool kale ayuu dhaliyo. Goolashii Premier League sida kusii dheeraystay, hadda 14 gool buuna hadda ku haya hogaanka. Xitaa Harry Kane ayaa isaguna 14 gool laho. Kane iyo Tottenham ayaguna waa laga badiyay markii ugu dambeeyo, haddana booska labaad bay kusoo noqdeen, waxaanay Tottenham garaaceen Cardiff 3 gool iyo 0. Kane ayaa goolka hore bilaabay, Eriksen mid labaad iyo Son oo baryahan way u saaran tahay, oo sidaa daraadeed Kane iyo weliba Aubameyang ayaa min 14 gool leh. Waanu arki doonaa Maxamed Salah haddii uu mataqaana Manchester City yaa uu ka dhaliyo, ileen ma ogtahay carab carab kale kuday iyaga isfahmayay, ma ogtahay. Manchester Cityna waxaa iskale Sheekh Carbeed oo Sheekh Mansuur la yidhaahdo, isaguna waa wiil Carab ah. Maxamed Salah waana wiil cajab ah, waana wiil Africa. Maxamed marka waa cajab waana Carab, marka carab carab kale kuday hadday dhici doonto, micnuhu City haddii uu gool ka dhaliyaa, waan arki doono Aubameyang iyo kan ka daba gaari doono. Labadu nin 14 gool bay haystaanoo Kane, ninka la yidhahdo Salah, 13 gool buu haystaa. Marka Kane, Harry Kane ayaana hadda gaaray rikoor weyn oo ah in uu gool ka wada dhaliyay dhammaan kooxihii 28-ka ahaa ee uu taariikhda Premier League kaga hor yimaaday. 28 kooxood uu ka hor yimaaday, dhammaan 28 gool waa ka wada dhaliyo kooxoodo, mid aanu gool ka dhalin ma jirto Kane. Shalay Cardiff baa ugu dambeysay, waan ugu shubay. Marka Master Harry Kane ama Harry Goal ayaa gool ka dhaliyay dhammaan kooxii, min Arsenal, min Aston Villa, min Burnley, min Cardiff, min Crystal, waaweynku ku dardars United ku Citygu, Liverpool, waxaa dhan waa ka wada dhaliyo. 28 koox, 28 gool waa ka wada dhaliyo guud ahaan, mid u dhima ma jirto. Marka Arsenal ayaana waxaa la leeyahay lixdii ciyaarood ay gurigooda ku ciyaareen maalinta sanadka cusub dhammaantood waa ay wada badiyeenoo weliba Socrates ayaa caawintii ugu horeeyay sameeyey tan iyo Abril 2014-tii kulan horyaal ah. Weliba saddex ka mid a toddoba gool oo uu Lacazette ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedka kan wuxuu ka dhaliyay saddex ka mid a Fulham. Waxaan kaloo kuu sheegaya Arsenal 10 gool oo Premier League ayay xilli ciyaareedkan waxay ku heshay ragga bedel kusoo galaya. Waa kooxda gool ku heshay ragga bedel kusoo gala in badan. Marka Emery iyo kooxdiisu waa adkaadeen. Ranieri baana ilaa hadda ka badin lahaa Arsenal Premier League 11 jeer uu ka hor yimaaday. Maanta se waa jiraan cayaaro ka tirsan Premier League, laakiin waa caawa xilliga micnuhu dhafar Xamuud Raagays baa caawa jiro, yani dhafar ha usha huwo u waari kow karsaniyahow. Chelsea waxay la ciyaaraysaa Southampton caawa 10-ka habeenimo iyo 45 daqiiqo. Marka blow maalin lawd gool ay Kante ku dhaliyay bay ku adkaadeen oo Southampton bay la ciyaarayaan. Southampton qudhid waa laga soo badiyo, City baa inuu kasoo adkaatay. Marka blow iyo Southampton waa 10-ka iyo 45 daqiiqo. Si lamid ah United iyo Newcastle baa inuu ciyaari doono caawa 11-ka habeenimo. Marka waxaa lagu ciyaarayaa gagada Newcastle baa lagu ciyaarayo. Manchester baryahan waa roonaatay oo saddex ciyaarood oo lasoo dhaafay waa wada adkaanaysayo. Baryahan shuushow bax, shuushow bax, shuushow bax bay yidhahdeen oo balaayadii kor saarneed waa iska qaadeen. Pogba ayaana baryahan adu kacsanoo, marka wiilashu aad bay u kacsan yihiin oo Ferguson iyo wixii iyo Solskjaer ayaa hawshu wado, nimanku baryahan waa soo noqdeen. Marka Manchester United aad bay u fiicnaatay baryaha kan, ma aqaano goortay dhumi doonaan ya sida wiilkii yaraa ee berigii la raadinayo intuu dhumay. "War wiilkeygiyaa iga maqan," habartii tiri, "wiilkeygiyaa iga maqan, yaa meel igu sheego." Oo use u raadinaysay wiilkii, markay qabatay ay habartii wiilkeedu heshay waa farxday. Waxay tiri, "Oh hooyo, waa moogtahay wiilkeygii waan kuu xiisay, teed ka baxday yaaqay." Markaasuu wiilkii iska qoslay yiri, "Wiil dhan maanta la raadinaya wayaana la helay, war maxaad ku qoslaysaa?" Bay ay tiri. Hooyadii baa ku tiri, "War maxaad ku qoslaysaa hooyoy?" "Haddana beriyaan dhumayaa, yacni haddaad maanta hesho beri haddana waan dhumaya, maxaa yaalaba?" Marka Manchester haddaynu beri dhumin, yacni hadda waa fiican tahay baryahan, yacni aan laga badininba, waan arki doonaa.
Aan aado maanta wararka ugu weyn ciyaaraha. Taageerayaasha Liverpool way caroodeen markii ciyaartooda habeen dambe Manchester City la ciyaarayaan loo dhiibay garsooraha kasoo jeeda magaalada Manchester, ninka lagu magacaabo Anthony Taylor. Magaalada Manchester buu kasoo jeedaa garsooruhu kan, waxaana uu agdegan yahay Manchester City iyo Man United agtooda uu degan yahay. Oo marka waa garsoore magaalada Manchester ayaa loo dhiibaya kulanka City iyo Liverpool, waana ninka la yihahdo Taylor oo maalin xataa loo dhiibay kulankii u dhexeeyay Manchester City iyo Man United. Xataa taageerayaasha City ay caroodeen, yidhahdeen garsooruhu wuxuu diris weyn si weyn ula yahay garoonka Old Trafford, maxaad ciyaarta ugu dhiibteen baa la yidhi. Maalinkaas City adkaatay iyadoo la dhahayay ninkan diris buu leeyahay garoonka Old Trafford, maxaa loogu dhiibay? Marka Man City aan adkaatay maalinkaayo. Mar garsoorahan kulankii Manchester Derby isagaa loo dhiibay, haddana waxaa loo dhiibayaa kulanka City ay la ciyaaraysa Liverpool. Marka taageerayaasha Liverpool waxay leeyihin: "War garsoore ka soo jeeda magaalada Manchester baad noogu dhiibaysaan xilka, oo yacni garsoore noogu dhiibaysaan, war maad doonaynin inaad horyaal qaadno?" Taageerayaashu aad bay u caroodeen Reds. Marka taageerayaashu aad bay u caroodeen, maxaa yeelay ninka kanu wuxuu 7 meel u jiraa oo keliya garoonku Manchester City ayuu degan yahay isaga. Meel 7 meel u jirta garoonku City buu degan yahay ninka ciyaarta loo dhiibayo. Inkastoo ninkan ciyaarihiisa oo ay soo qabtay, uu soo qabtay Liverpool usoo qabtay, ay Liverpool in badan oo kamid ay adkaatay, balse shan ciyaarood unbaa laga badiyay. Weliba Liverpool laakiin waxay aad u xasuustaan guuldaradii Gerrard lagu macsalaameeyey 2005-tii May, markaasoo Stoke City ay 6-0 ku garaacday Liverpool oo maalinka isagaa dhexdhexaadinay. Marka reer Liverpool aad bay ugu cabsanayaan garsooruhu ciyaarta loo dhiibayo inuu qooto qootay ka baqayaan, oo yacni Manchester City waxay ka dhisantahay iyagu magaaladaas bay ka dhisan tahay, oo Manchesterna Liverpool bay kula tartantaa horyaalke. Marka reer Manchester United maluhu way rabaan in Liverpool sanadka la garaaco, maxaa yeele horyaalka lagu soo dhawaanayaa Liverpool ayay kusoo dhawaanaysaa United Liverpool. Liverpool hadda 18 horyaalku waa 20 horyaal, hadday Liverpool kanu dafto 19 horyaal. Marka Manchester aad bay u baqayaan. Waxa Ferguson loo soo kici wax kale maaha, waxaa la yidhi: "War Ferguson oo soo kac, ilmahan iyo nagala hadal baryahan, ciyaartooyga noo caawi, maxaa yeelay nimankii waa nagu soo kici rabaan Liverpool." Isaga 30 sano, 29 sano hurdayeen, waa 30 sano ku dhow bay hurdayeenoo iska jiifeen Liverpool, hadday horyaal u socdaan. Marka garsooruhu ciyaarta loo dhiibay taageerayaasha Liverpool aad bay uga cabsanayaan. Balse khabiirka ahna ciyaartoy hore Chelsea u ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Milchot, ayaa saadaaliyey Liverpool inay markaan garaaci doonto Man City, horyaalkuna ay dheeraysan doonto habeen dambe. Wuxuu yidhi City horta weli waxay leedahay xirfadii ay mataqaanay khibradii horyaalka ku qaadaysay muddooyinkan, laakiin waqtigan waqtiga Liverpool baan malaynaya, uu leeyahay, inay guuleysan lahayd. Waxaana uu sheegay in Liverpool ay garaaci doonto nimanka la yihahdo City, horyaalkuna markaas aan loo dhowaan karin. Wuxuu leeyahay haddii Liverpool ay markaan adkaato oo ay City garaacdo, ma u maleeyo oo ma rumaysan karo in Liverpool shan lasoo qaban doono. Laakiin aragti middaa ka duwan waxaa kaloo qaba ciyaartooy kaloo Premier League kasoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay xitaa Liverpool hadday 5-0 ku garaacaan Man City, xitaa Premier League ma qaadayaan. Waxaan hubaa, buu leeyahay, Man City inay qaadi doonto. Waa haddii yaa ay mataqaanaa Liverpool cayaarta ku adkaato, xitaa ma qaadayaan buu leeyahay. Shan hadday ku adkaato ma qaadayaan. Haddaba waa arrin kaloo yaab leh, yacni horyaalkan maalin dadku waa kala aragti duwan yihiin. Hadda cayaartooyga hore ee Liverpool u ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo Stan Collymore, waana weeryahan hore Liverpool ugu soo ciyaaray, Collymore wuxuu qabaa in Man City haddii xataa la garaaco iyagoo ay horyaalka qaadi karaan. Wuxuu yidhi xitaa haddii ay Liverpool ugu adkaato 5-0 Man City kulanka Itixaad, weli Pep Guardiola kooxdiisa ayaa weli ila ah, buu yidhi, kooxda ugu cadcad ku guuleysiga Premier League, ayuu leeyahay. Haddii ay guushaas ugu filnaan doonto inay ku guuleystaan horyaalku iyo haddii kaleba, weli waa waqti hore in la sheegay, ayuu leeyahay, nimanka inay horyaalku qaadi karaan. Marka wuxuu ninka kan u qabaa in Liverpool weli haddii ay badiyaan xitaa aan horyaalka u qaadayn. Waxaa qaba arrinka ciyaartooy u ciyaari jiray Liverpool, laakiin kooxdeedii hore 10 dhibcood oo nadiif hadday la timaado dhamaadka bisha Maarso ama Abriil, intaa kadib waxaa la arkaa inaan bilaabo inaan aamin, inaan rumaysto in horyaal qaadi karaan. Marka Abrilna lama gaarin oo Maarsna lama gaarin, iyagoo 10 dhibcood ku hayna ma u arkayo. Marka hadda ma aamini karo iyadoo Janaayo la marayu leeyahay in horyaal qaadi karaan kuwa kan. Wararka kale ugu weyn maanta ciyaaraha waxaa kamid ah kala iibsiga. Monaco waxay qarka u saaran tahay la wareegida Fabregas. Thierry Henry ayaana doonaya saaxiibkiisii hore ee Arsenal in uu keeno gagada Monaco. Monaco marka waxay aad ugu dhowdaha leeyahay in ninka kan uu ka dulqaado AC Milan. Marka Fabregas waa sii dhawaanayaa waa ka. Xidigaha sanadka Africa waxaa isu soo haray Maxamed Salah, Sadio Mane iyo Pierre Aubameyang. Haddaba saddexda nin ayaa isu soo haray, saddexda nin ee sanadka Africa ugu tartamaya xidiga sanadka. Sanadkii hore waxaa abaalmarinta ku guuleystay Maxamed Salah, stillna isaga ayaa ugu cadcad inuu abaalmarinta ku guuleysto. Haddii ay dhacdo in 2 sano isku xigo abaalmarinta ku guuleysta Salah, wuxuu noqon doonaa ciyaartoogii afaraad ama waa ninkii afaraad buu noqon doonaayo laba jeer isku xiga abaalmarinta ku guuleysta, kadib ciyaartoogii Senegal Alxaaji Diouf iyo ninkii Cameroon Eto'o iyo ninkii Cote d'Ivoire Yaya Toure. Marka Maxamed Salah baana mar kale u cadcado, saddexdu way ku tartamayaan. Ogowna 2018-du maxay soo kala qabteen? Mane 50 ciyaar buu ciyaaray, 22 gool buu dhaliyay, lix buu caawiyey. Aubameyang 40 buu ciyaaray, 25 gool buu dhaliyey, toddoba buu caawiyey. Maxamed Salah 50 buu ciyaaray, 7 gool buu dhaliyey, 18 buu caawiyey. Marka waa kaas saddexda nin ku tartamaya.
Madaxweynihii hore kooxda Inter Milan, Massimo Moratti, ayaa sheegay haddii uu waqtigan uu joogi lahaa madaxnimada Inter Milan oo yani uu ahaan lahaa madaxweynaha Inter Milan waqtigan haddii uu ahaan lahaa, markii uu arkay in Cristiano Ronaldo ay qaado Juventus, anuguna waxaan u dhaqaaqi lahaa buu isku dayi lahaa inaan Messi keeno horyaalka Talyaaniga. Moratti ayaa waxaa la ogyahay inuu ahaa nin Inter muddo soo joogi jiray, ragga Argentine badanna uu kooxda soo keenay, Crespo, Zanetti, Cruz, waa badnaayeen rag badan oo Argentinian ba kooxdu soo maray. Wuxuu yidhi haddaan ogaa, haddaan Inter joogi lahaa waqtigan madaxweyne uu ahaan lahaa, markay Ronaldeeyeen anuna waan Messiyeyn lahaa, yani Inter baan Messi keyn lahaa, buu yidhi ninkii hore ee kooxdan Moratti. Oxlade Chamberlain weli waxa uu diyaar garoobaya inuu xilli ciyaareedka u ciyaaro Liverpool oo dhaawacba muddo dheer uu ku maqan yahay ninka kanoo jilibka ka soo gaaray. Waxaase la malaynayaa oo wararku ay leeyihiin Febraayo ayuu kusoo noqon doonaa tababarka buuxa, markaa kadibna wuu ciyaari doonaa. Real Madrid iyo Manchesterna weli waxay aad u xiiseynayaan difaaca Porto una ciyaara, Porto u ciyaara, difaac ugu ciyaaro ninka lagu magacaabo Eder Militao. Waa wiil 20 jira, baryahan karbaba suuq haystee, waa la wada Militayonayaayo. Zarin wuxuu leeyahay war Batshuayi iyo Abraham mid aad iisoo celin kartaan ma jirtee, war waa kaakawn iisoo celin buu leeyahay, yani amaha baa laga soo noqon karayaayo. Emeryna ma ogola leeyahay in Ramsey ka tago kooxdiisa Janaayo, haddii uu baxayo xilli dambe bax ayuu doonayaa baa layidhi, laakiin ciyaartooyga ayaa shalay wax ka dhaliyay goolashu, marka ma ogola ninka inuu ka tago. Bernardo Silva oo City u ciyaarana wuxuu leeyahay haddii aan ka badin weyno Liverpool kulanka Khamiista, marka horyaal waa nooga dhamaatay. Wuxuu leeyahay pressureka anaguna saaran yahay, haddii aan badin weyno markaa way adkaan doontaa uu leeyahay inaan horyaalka ku guulaysano, haddiina laga badina iska dhaaf, horyaal maba jiro leeyahay Bernardo Silva. Ar banoonigan nacla abuugwa, banoonigan ma garto, war horyaalka waa gabagabo, horyaalka waa dhammaanaya haddii City lagu daro horyaalka. Micnuhu ma isdhahayo horyaalka Man City yaqay guul bay u baahan tahay, horyaalka bay soo yani dhibciisay soo dhaweynaysaa, ma garanaya kamaldaarigan Cityda weerarsaneed buu ugu sii daraya hadduu rabo kamaldaarigan, waa nacla abuuge. Yani dadku qaar waxay isleeyihin ar banoonigan iyo marka Liverpool garaaco hadduu raba City uu sii darayaa geedkan kamaldaarigan, daweyshu meesha u socoto mararka qaarna banooniga iska aadaaba. Marka Liverpool geed inuu sii racdaa laga yaabo, si dhagaha lagu dhuftaa laga sii yaabaa oo City toos buu sii niyaa jabtoba. Akhbaaraadka kale iyana maanta waxaa ugu weyn ciyaaraha wiilka da'da yar ee Llorente oo u ciyaaray Madrid. Marcos Llorente dhowr todobaad ayuu iyana ciyaaruhu ka maqnaan doona. Barcelona markan si xur bay u tahay baa leeyahay in wadaxaajood ay la bilowdo ciyaartooyga lagu magacaabo Rabiot oo Barcelona maalin weyd biishii baa soo dacweyso, laakiin hadda Barca xur bay u tahay baa leeyahay in Rabiot ay wadaxaajood la bilowdo si ay isugu adkayso sanadka kan. Haddaba waxaa la ogaaday qorshaha ugu weyn ee Barcelona sanadka cusub ee 2019-ku. Barcelona qorshaheeda ugu weyn wuxuu yahay inay Champions League ku guuleystaan. Leo Messi iyo saaxiibadiisu Barca ayaan tan iyo sanadii 2005-tii aanuba gaarin semifinalka Champions League, beriga ayuba dhagaweynuhu qaateen, laakiin wixii ka dambeeyay Barcelona maynu ku cimaamadan dhagaweynuhu kan. Ronaldose waxa wax laga weydiiyey haddii Champions League ay qaadi karaan oo Juventus uu la qaadi karo. Cristiano wuxuu leeyahay haddii aan Juventus la qaado Champions League wax weyn bay noqon doontaa, wayna iga farax gelin doontaa, laakiin haddaynu dhicin adduunyadu ma dhamaan. Marka wuxuu is leeyahay geedkan adoo Juventus u yimaaday Champions League inaad ku qaado, haddaad qaadi weysana marada kaa dhici doonta. Hadduu sii cimamadana wuxuu leeyahay haddaan xitaa Champions League la qaado Juventus adduunyadu ma dhamaan doontuu leeyahay sanadkan. Dhowr su-aaloodna suuqa la iska weydiinayaa oo Morata maxaa ku dhici doona? Miyuu ka tagayaa Chelsea oo Milan ku biiraya ama Barcelona? Rabiot halkuu aadi doonaa PSG markuu ka tago? Ma Barca ku biiraya? Wiilashii Ajax De Jong iyo Matthijs de Ligt ayuu halkay ka bixi doonaan? Fabregas ma Barcelona intuu ka tago Chelsea miyuu Monaco aadaya? Ozil, Ramsey iyo Hazard iyana maxaa dhici doona sanadkan iyo Suso? Waa su-aal la iska weydiinaya suuq kala iibsigo. Cahill weli Chelsea baa doondoonaysa. Waxaa kaloo iyana ciyaaraha weynayaan waxaa soo dalbatay kooxda kubadda cagta Inter Milan, xilli mataqaana ay inuu Manchester United ay doonayso hal sano kale inuu siixdo oo ay ka siixato ninkii Arsenal ay doonaysay Anderna. 55 milyan bay ku dalbatay Arsenal, waase laga soo diiday. Liverpool xitaa way isku dayaysaa la Rabiot arrinkiisa. Manchesterna waa United 34 bilyan bay ku doonaysaa ciyaartooy Kostas Manolas oo sanadkii hore Barcelona ka dhaliyay goolkii guusha ee Barca Champions League looga reebay. Manolas marka waa nin khatar badan oo difaac ah. Valverde mustaqbalkiisa mahu waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka dambe inuu Barcelona ka tago. Tababaruhu ayaa raba inaanu sii joogin Barcelona. Marka tababaruhu wuxuu sheegay inaanu laga u malaynayo sanadka dambe aanu sii joogin Barcelona, marka inuu baxo u malaynayaayo. Solskjaer waxaa la yidhi Manchester United walwal ayuu gelin doonaa ama warar buu gelin doonaa hadday dhacdo Manchester in sanadkan uu geeyo afarta sare ee koobka Champions League lagu soo baxo. Yacni haddii uu Manchester ku dhameeyo afarta sare horyaalku, oo hadda Manchester sidee tababar kale ku raadin doontaa? Solskjaer baaba shaqeeye. Marka waxaa leeyahay iyagoo Manchester tababar kale sanadka dambe doonay inay qaataan, haddii Solskjaer uu afarta sare kooxda ku dhamaysiiyo, maluhu asaga ayaa rasmi u noqon kara kooxda macalinkeedu.